Waa in ka badan 100 qoys oo ku nool deegaanka Faliryaale ee gobolka Sool oo ay hay-adda Tadaamun Social Society gaarsiisay deeq raashin ah qoysaskan oo baahi weyn u qabay, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan raashinka ee loo qaybiyey qoysaskan waxa ay hay-adda Tadaamun ay ka heshay hay-adda African Relief Fund oo fadhigeeda uu yahay dalka UK, iyadoo dhowaan hay-addaasi magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, afurin ay ugu sameysay 300 oo qof oo qoysaska danyarta.
Magacay waa Maxaa Cabdiraxmaan Abshir, ka socda hay-adda Tadaamun. Maanta waxaan joognaa magaalada Falleeryaale, halkan oo maanta aan soo gaarsiinay deeq raashimeed oo dhan 100 qoys, taasoo hay-adda Tadaamun ay ka heshay African Relief Fund. Deeqdaasoo ahayd noocyada kala duwan ee raashinka, taasoo loogu talagalay in bisha barakaysan looga faa'iideeyo deegaankan iyo bulshada, gaar ahaan Laascaanood dagaal ka socda ku soo qaxday, oo halka kan waxa weeye ah meelaha ugu badan ee bulshadaasi ay ku soo barakaceen, si ay uga faa'iidaystaan ama dhiig joojin ay ugu noqoto bishaan Ramadaan, weliba 10-ka dambe inta ka hadhay. Aad waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo guud ahaan, annagoo markii horena akhbaarta aan ka helnay situation roomka, kuwaasoo nagu soo hagay inaan goobta tan ama nagala qayb qaatay inaan waxa weeye keenno raashinkan maan soo gaarsiino. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa degmada iyo guud ahaan guddiga iyo guud ahaan inta nala shaqaysay maanta, nagalana shaqaysay inay raashinka kan 100-kii qoys loogu talagalay ay gaaraan, si nabadana u gaaraan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Ducaale, ka tirsan deegaanka Fallaryaale. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana soo gaadhay raashin dhan 100 ayna soo gaarsiisay hay-adda Famun na soo gaarsiisay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay janaad iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu deeqda ayna soo gaarsiiyeen, iyaga oo weliba dadku uu yahay baahidu intaa ay ka badan tahay oo dadka qaybtii weli ay maqan tahay, dadka kalena dadkii aada u nuglaa oo cuslaa ay yihiin, waayeelkii, odayaashii, haweenkii, islaamihii, waayeelkii, dadkii waayeelka ha yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda Damaama wayna soo gaadhsiisay deeqdii iyo sadaqadii aadna loogu soo dhiibay ee noo keentay. Waa ku mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Ilaahay if iyo aakhiraba dembigoodii kii waalidkood baa ha dhaafo, Ilaahay ha ku anfaco, annagana Allah noo alfo. In naloo soo kordhiyana waa rabnaa. Waxaan noonahay dadkii Lascood ka soo qaxay iyo masaakiin kale oo reer miyi ah. Waa u ducaynaynaa, Allah aakhira iyo adduunkaba khayr ha siiyo.
Hay-adda Tadaamun ayaa 30-kii sane ee dalku burburka uu ku jiray, haykalkii dowladnimada meesha ay ka baxday, ayaa waxay ka mid ahayd hay-adaha mar kasta u taagan caawinaada shacabka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah, waxaanay sidoo kale qayb weyn ay ka qaadatay waxbarashada dalka.